Igu jareen naya soy soy habar xunoo la jafjafaa tahay naya. Daahir Cali soo sanka saas iga kaa gegelinaya saas oo dadka qasab kugu baraaya naya. Maxaa ahayd naya? Naag xunoo luusarada oo meeshaan darbiyaha jiiftanaya oo Ilaahay baa Maxamed Suubiye cid ku taqaanay iyo waxaa tahay wasnaaya Maxamed Daawuud naagta hoos fadhiisayo ii camir naya. Self fucking made waa aniga naya. Dhilaya dhiladu dhashay guriga hooyadeed iyo waxaa habarta xunoo masaakiinta oo dheebarka akanoo siilka dhinac ka fashalshay isku ilooday see waxay tamaysay naya. Maanay ila imaanaysaa miskiin yaa miskiintu dhashay naa habar xun ilaa Sweden ilaa wadamaha soo kufaysaa tahay naya. Naya, naagta waxaa tahay oo hooyadeed fucking naya intay ilmeheeda ku talxirta habarta xun oo dhacdhacayso raabiyada qabtoo ku dhashay foosha xun aa soo saarta sug hiidka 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 dhilayahay dhiladu dhashay.
Habaraha cayna idinkas caaya ha habara.
War habarta xataa waa wasaa habarta foosha xun oo hooyadeed ah macallaa naclada ku dhashay was.
War hadda ceeb wey Hooyo maya maya waa xidhaa markaas qolka habar lama rabo. Idinkas caaya idinka cilmimayna dad isku dushin.
Waraa Daahir, ma kuu sheegaa meegeedu daa waxay rabtaa ku hadashee sideedda ciyaala laga dhashidaayaye dhaaf dhaaf waxay rabtaa ha samayso kama qaban kartiniyo. Daqiiqadeeda la ii sheeg bas.
Daahir Cali soo mayga qabo. Saaka ku nacay ilaah baa ku dhaartay.
Iga qaba Maahana meega waa socdaa sii daa calacalka iska dhaafe shoolada aan soo gelin adaa soo tulaalay.
Aamus dhilaya dhiladu dhashay aamus aamus balan waxaa kaa qaaday inaan naaraha kaa waraabiyo niikaya niikaduu dhashay boobsiisii oradaa igu soo galay ani samaa xoogaa isku kee baraya xoog xoog. Balaari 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 maykayga waa qaadanaya balaari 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 aya habartaa xunoo iska masiibtada madooga badan oo masaakiintaa ku dhashay hooyadaa was baahida ka muuqato 2024 ku jirnaa dadkii hore u egtaa kabar soysoyey adoo dhiiqa miiranoo lama ooyaan ahoo oo meeshaa ku dhex dulmeed naaya haddoo Daar Calisoo ku jafjafay booska safiicu kaashe ka baxday dadaa rabta inaa iska dhigtay iyo qabiil hooyadaa iyo hooyadeed boos hooyadaa aragsa u eg tahay sidaa habarta u eg tahay dee habartaa xunoo aa u malaysa raabiyo inuu ku dhacay oo wejiga gaajada hadda baahi ay qabato waa baxaa kabar drive throughga maraa beegaraa ku cunaa hooyadaa korkeeda dhilayaa dhiladu dhashay oo maskiinta ah nayaa soyso habar xunoo lama ooyaan ood caan raadinaysaa tahay nayaa daahiraa wasaabka fiiri daahiraa wasaabka fiiri daraadaa maqashay iyo wax baa la keenaa dhilayahay dhiladu dhashay habartaan dhilada ah dhashay kabar nayaa habar xunoo waxaa tahay masaakiin ah oo ilaah baa ku dhactay attention raadis naaya Maxamed Daawuud oo nin xanuunsanaa ka faa'iidaysatay adeeroo kaale iyo camir kaale iyo camir hooyadaa siilka ka xaari jirta boose kaniisad iyo kaniisadu dhashay naaya ma dad baa isku malaysanaya ma dadaa isku malaysay naaya indhahooda shan dadkaan aa naaya ligu kaa kor akanoo la leeyahay hala barto naaya aa odayga xumaa intuu ishayn waaye korkeyga kanoo libaaxaa ka diraay dhilaya dhiladu dhashay hal qofoo sacad maa kuu diray hal qof oo sacad maa kuu diray miskiin yaa miskiintu dhashay meeshaan waxaa u fadhisaa inaad dadka islaamka ceebtooda iyo waxay yihiin iyo ma adiga waqti iskilis hooyadaa wejiga laablaabka aan lahayd boose habaryaa xunaa u malaysa buufin la buufiyey buufinkana iska jooji naya habar xunoo seexaninaa taa naya qolkaan markaa ka tagtay dadka waa seexanaya naagta tara ka tuurta waxaa tahay paalta dhilaya dhilado dhish naya mana seexati nololna ma liidi habar xunoo xayaata kalab ku noolaataa naya ilmaha rabtaa inaa ka hadashay naag ilmaheeda gacanteeda ku jiraan oo ayada kanoo halkaas ka fiirsanaysa tirtiratanaya hooyadaa ku xawishay qaniisiintii wicilaha kale naya ninka xubaa ku qabee boki sigaarka isku dagaashanay naagta ku sheekaynaysay oo Haana Abukar ku ooynaysa adiga maa miyaa naya? Naya naag xunoo dulmado ah oo meeshaan laga dhex caawiyey oo maanta rabta dad inay iska dhigtaa naya. Naya haddaa igu sastay gabar yaroo Ilaahay ka taxtiranaya oo Ilaahay Maxamed Suubi wax siiyey wax baratay naana igu soo degdegin ilaya dhiloo dhashay fuley fuley dhashaa tahayne waana cadaysan weysanaya weerar markaa ka boodaysay maa toos ii soo abaarta fuleeye fuleydu dhashay maa markaa kugu adkeeyey intane waxaa bilaawday inaa ii ruxdinaya ii naageysay saas habar yar habar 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 xagay ugu tahay habar xagay ugu tahay habartaa was habar xagay u eednaaya saasaa kaalaga laadheeray waxaa u malaysanaya inaana mar Daahir Calisow Daahir Calisow adeer timeka sheeg halkaas dhig af ma aha.
Halkaas dhig, halkaas dhig. Dhig hadde. 5 minutes, 5 minutes Dhig.
Allah naclad ku dhashay was.
Joosi xambaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Naagtan waa naagtii kaa oosiisay. Shaqada ay soo qabatay waxaa ka mid ah ninkaad u ooyi jirtay ubos naagtii qolkiisa intay fucking laagkaaga saartay hanishar hor dhigtay. Adiga maaba hadli karaba marka Hadalka adigu kuu yaala marka maxay tahay? Hadalka labaad, hooyadaa markay noqoto ayadaa xanuunsan oo kansar ku dhacay oo habeen iyo maalin keliyaha laga dhaqaa. Culays weli waxaad uga sii dartay sideed caruura, 20 jir kuugu weyn yahay, 20 jir kuugu weyn yahay, guri yaroo saddex qol iyo hooyadaa iyo walaalaha iskugu kaa keentay. Xala ugu soo horeysay adoo fucking cabsan Maxamed Daa'ud gurigiis markaa joogtay. Maxaa marka ka hadlay marka hooyada adi aa ka hadlaysid maxay tahay? Hooyada naag raaxa ku nooloo waxaa waaye gabadhii dhashay fucking curadeeda lacag ku siiso. Adiga marka hooyadaa $300 ayadoo Minneapolis kula degan ee 20 jir asaagaagaa u shaqaysaa muwadaama. Marka hooyo marka maxay tahay? Caruurtaadii waxaad iskugu dartay sideed firi sideed caruura iyo $300 ee naag asaagaaga Minneapolis ugu shaqaysaa. Hooyada adi aa tahay marka maxay tahay? Nayaa anoo fucking Canada ku nool oo hooyii aabe iyo walaal aniga u noola ee nolosha ugu sarreeya familkayga ku nool yihiin. Maxaa marka qabataa? Waxa adi aad qabatid oo TikTok aad ahayd maxaa qabataa? Naag haddaa tahay hadda naag kaamirada furo, ilkahaagana tus, ana ilkahaygaana tusaa. Bulwadaa ku dulootay ciridkaagaan ku dhahay, ilkahaaga hoos oo dhanba waxaa kasoo wada gala wada bulwad, korna waxaa kasoo gala wada bulwad. Maxaa marka ka hadlaysid? Marka nolosha adi aad ka sheekeynaysid marka maxay tahay? Lacag haddaa haysatid bidaarta iska soo samayn lahayd. Bidaartaan adiga kugu taalo ayaad iska soo samayn lahayd. Bidaarta kugu taalo waad aragta baad inta laegta. Bidaarta maxaa iskaaga soo samayn weyse adoo cabsan oo cirka ku jiro? Ma ahana waxaa kaamirada kusoo qabatay isma ogeen miya? Sawirkaa markaa aad kaamirada soo fadhiisanaysa cirka maa ku jirti? Kan markaa soo fadhiisanaysa cirka maa ku jirti? Timihii intay kaa biibeena cudurkugu dhacay, buruka intaad soo xirtaa weli hataa intaad ilaawdaa halkaas la soo fadhiisatay. Ariyaa naagtaan da hadday noqotona waa kaa yar tahay, qurux hadday noqotona waa kaa qurux badanahay. Sideedda caruur aad dhashay ku faan. Sideedda caruur aad dhashay meeye? Nacalaa nacladii ku dhashay ku yaale. Saa waxaad rabtaa inaad tiraahday soy soy oraa soy soy ninkii aan adduunka ugu jecleed naagti kaa burisa waay, naagti tigid intay u goysay Ingiriiska ka tuurta waay. Maxaa marka ka hadlaya? Marka hadalka adiga kuu yaala marka maxay tahay? Guriga Maxamed Daawud haddaad tagtana muxuu kugu sameeyey? Kasuumaa sawir lala soo galaa maqasaa. Hooyada cudur hadday noqotana ayada daawo ugu filan. Naag aniga kansar qabto oo kilida laga dhaqo oo xanuunsan, caawa may dhimane, habeen dambe may dhimane, halkaan inaan intaa usoo fadhiista caayo aneeba dadxunnimo ugu tahay inaa u duceeya maahane. Laakiin adiga anaa kuwasa, adiga laftirkaaga ma aragt aa istaaga lagaa ridaa. Maxaa sameynaya marka? Hooyada meesha aad daaweyn lahayd oo xanuunkeeda aad ka fakeri lahayd aa waqti inta ku dhiminay. Gurigaaga maad aadid, caruurtaada maa korsad? Sideed caruuraa haysataa, caruurtaadi aawo? Caruurna ma haysatid, hooyadaana ma haysatid. Marka yaa la sheekaysanaya? Marka naagta adi aad la sheekaysanaysa yaa tahay? Marka oohina halkaas la soo fadhidaa. Marka oohin naagtan TikTok waxay ka tahay waa la ogyahay, shaqada ee TikTok ka qabatana waa la ogyahay. 100% aan ku dhahay meeshaan habeen mar wallaahi oo bilaa oo tala inaadan maalin xataa mari karin. Intaas waxaa raadinay soy soyaa caay, soy soyaa sawir la galay, soy soyaa saa la galay, soy soy. Walaashaa maxay ku dhimatay? Tii adiga kula dhalatay maxay ku dhimatay? Guriga hooyada ee kasoo burisay adiga darta dhicid aa isku dhacda meen waxay shil u gashay walaashaa daraaddaa meehena waxay walaashaa shil inta u dhashay u dhimatay. Saa weli waa soo taagan tahay indha adeegaagii, indha adeegaagii weli soo taagan tahay ayadoo cabsan oo cirka ku jirto in inta shil baawur gashay ku dhimatay. Waa nixi weyse, xataa waad nixi weyse. Habeeni maal hooyadaa waxaa ku leedahay caawan kaa guura, baryaan kaa guura, caawan kaa guura, baryaan kaa guura. Sharcina ma lihid, gurina ma kiraysan kartid. Masaakiintan xanuunsan oo kelyaha laga dhaqo culeyska ka dulqaad. Raggi carruurta dhala guryo u keeno kudhe guryaha u kireeyaan waridkaa hoos. Saa waxaa la sheekaysanaysaa naag guri ee leedahay ee deganta oo magaceeda ku qoran carruurteeda ku korsanayso iyo naag homeless oo nolosha ka dhacday. Levelka adi aa sheeganaysa marka waxay tahay isku levelba ma nihine, laakiin xanuunka iyo cuqdada ku haayo asoosi uga hari la'dahay. Haddii yubos qolkiisii aan kaa buriyey, asagina dee tigidaa u jira Ingiriisku ka dhacay, maasha Allah, markaas arooska iyo qalbigaa bash, gabar yar oo kaa qurux badan oo fucking kaa laan dheeraysan oo naag ii sheeg muxuu ahaa mareexaana oo weli wadaad ah oo salaatuley tukatuu aaday. Naag alkuliista oo nolosha ka dhacda ma raba dee.
Inta lagugu baashaali karaa lagugu baashaalay, inta lagu wasi karaa lagu wasi. Intaasi waxaa ka dhimay sidee aniga eeba halkaas iiga soo martay. Tan meeshay marta xataa lama fahmo, meeshay gashana waa galabtaa weridkaa was. Maxaa marka adiga samayn kartaa? Marka maxaa dibiri kartaa? Nothing. Hooyadii ku dhashay ordaaweyso keliyaha marka laga soo dhaqa baani xafaayadda ka bedel, u quwey, ka duceyso weridkaa was. TikTok duca mataale xerashee daan waaye. Orda carruurtaada korso. Naag sideed ciyaala dhashay one day xataa ma dhihin sideed carruuraan dhalay one day.
Dhig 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 Halkaas dhig, halkaas dhig.
Saa halkaas la soo sheekaysane.
Halkaas dhig, halkaas dhig.
Miskiin miskiin dhashaa tahay, ciilan oo Daahir Calisow soo jafjafay dadka sanka raba inuu ka geliyo, laakiin booyad xaar naayaa ma noqonayso. Naag nool oo xay iyo karti leh ma noqonays. Meeshaan Daahiro WhatsAppkaada fiiri, Daahiro isaa fiiri. Naayaa, copycat tahay, copycat. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax kugu dhex jiro oo Ilaaha abuurtay ma jirto. Soysoye xayinimatii weligaana ma noqonays. Okay, ninkan buuran oo dhimadhimanka ah iyo adiga akanoo handicaptaa u eg tahay, bal ka sheekay inaa autism tahay. Wejigaada saa sawirka iskaga qaadaysa fiiri. Soysoye, Ilaaha kugu dhaariyey, saasaada bal arag. Look at you, habaryaay, habarta kala jirinoo meeshaan habaar la soo fadhiisata. Naaya, anoo fucking Maraykan 5 years old asaan ku karbaasha af Soomaali waa baralaada adiga, laakiin laandheera laandheera dhashay. Sawirkaasna waa sawirka markaa xabsiga galay oo habarta hadda raba inaa xabsiga kusii dulmaro. Dhilaya dhiladu dhashay, lacagna waa haystaa. Naaya, aa iskaga tirtiro laandheeranimo. Naaya, meeshaan waxaa la soo fadhiisatay saddexaad cunugaa haysataa, sideed Ilaaha ha isiiyo. Waa ii duceysa, habaar maaha taas, waa ii duceysa, cayna maaha. Midgaanya midgaatu dhashay oo ciilan oo ka raadisay nafar iyo naf. Naayaa, Daahir Calisow dhilaya dhiladu dhashay oo na socon karin, mafaate. Naayaa, naagta waxaa tahay ilmaheeda fucking ilaa Sweden intay ka daadisay dhir habarta xumeedo madooga badnaydaa meesha soo saaray ee ku abuse garaynay kawar. Naaya, aniga ilmahayga naag gacanteeda ku haysato, shaqaysato, tirtirato, bartaas ka fiirsato, maanta kan xanuunsan ka waraysa ay hooyadaa hooyadeed was. Naya, naagta waxaa tahay intaa ka dalxiisay habar xun oo masaakiin oo dhacdhacayso madoob badan oo ka naxnay sawirkeeda. Aniga wallaahi anxiety yaaba igu kacay habartaa markaa arkay. Dad masaanimo u yihiin dhah waa jafjafi laada hooyada dhilaya dhiloo dhashay saa kala nahay aa kuu sheegaa mogta. Ilaah baa ku dhaartatee, hooyaday saa u libisan lahayd waa bisdili lahaa, waa istoogan lahaa. Nacallaa nacalabta ku dhashay was. Habaaraa meeshaa la fadhisaa habar xumeedoo weero bay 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 $300 ee hooyada dukaan ku raadisaa. Naa, hooyaday waa fucking laandheere 20 jir oona dugsigeeda aadanaya. Fucking two business ee leedahay. Dhilaya dhiladu dhashanaya, midaa aniga u furay iyo midaa ayada hataa kanoo saas doolarkeeda u tirsanaysa. Hooyadaane Daahir Cali soo rufrufkaa ka heshiyaa u dirtaa. Dhilayay dhiladu dhashay maanay adigaa isku level ah. Maa 20 jir ka adag bir aabbahawas. Maa ninka boxka sigaarka aa isku feereyseen soomaa, ninka boxka sigaarka aa isku feereyseen oo aa ku noqoto homeless oo Haana Abuukar sharcigeeda kugu siisa soomaanaya oo Canada ka soo gashay. Ma Allah, homeless taa ahayd iyo rufrufka ah oo fucking liidatay oo jilicsaneed ka was. Miskiin yaa miskiintu dhashay. Soy inaa obsess igu tahay. Waxaa ka hadlaysaa ubos laandheera laandheera dhala weeye ubos. Hadda anaa kuu sheegaya, dadaana xoog isku bartaa ka sheekeena ilaa hadda. Hani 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 naani ani ayeeday tahay naag fucking Mareexaan oo gang gang isdhashanaya. Maxaa garata somaa naagta cagni alla suldaan suldaanay wacdayo waxay tiri ii fiiri ma beelaa jecesha naagta obsess ku eed adiga waay. Saasaa weligaa dadka obsess ku tahay. Ama adiga isku mashquushi, ma adigu isku mashquushi oo worry by you iyo wejigaan xunoo saddexda filter aad saaraysi aa sida dhiman dhimanka intaa usoo gashay lagula yaabayaanaya. Naya, dadkan masaakiinta Afrika jooga mooye, Ilaah waa ku dhaartay, everybody ayaga xataa way ogyihiin. They know who you are. Qolkaana waxaa ku joogtaan inaa isku ilaalisa, laakiin way kaaga dhammaatay. Wallahi intaa kaa laandheeriya aad habarta cunoo dhiman dhimanka meesheeda iskaga joogto, Daahira iskaga shishitaan, laakiin anaa kuu fadhiyo, tunkaa ku hayaa, saasaa kugu kaadinaya. Soy markaa kugu kaadinaya kastumada dhinaca u leexinaya ma siibaaya kawar dhilayahay dhiladu dhashay oo masaakiinta ah. Maya, adoo odagaa xunoo dhiman dhimanka iyo adiga noloshaas ku nool arabtaa gabar oo fucking wax baratay oo fucking 6 inch heels xiranayso oo tinteeda balash balash. Hadda sawirka macaaya shaaraada isiinaya iskama warayso. Waa dhiman dhiman. She's fucking retarded oo wallahi billahi tallahi macallah handicapta ku dhashay wase. Meeshaan habaar hooyadaa kaasare qabtaa. Ani hooyadaa cudur kuma caanaa, laakiin she ugly as fuck. Hooyadaa habar xunoo foolxumo badan waay. Wallahi billahi tallahi, just like how you fucking ugly is. Abata maxaa ku baasha.
Caawa wallaahi bilahi talaa gardaro ma guulaysato soy soy. Wallaahi bilaa caawa waa ku hayaa kawar aabbaha iyo dhima dhimaka ku dhalo was sawirkan balaarag ilaaha kugu dhaariyay. She look like she fucking autistic, bro. Ninka buuranday waxaanaa nala sheekaysanaya aniga micnaha marka waa hadda waa wareersanta. Ala maxaa marta ku baashaala caawa laandheera laandheera dhashay oo 5 years old came to America af Soomaaliyana saa kuugu karbaashaa. Anaa ii duceynay duca baa kaaga badaa hooyadaa wase adigu isku duceey arbax salaada tukanaya inaa kufti mooye Ilaahay ma xasuusatay daahiroo tarcaama ku haya ah waxaa la keenaya islaan xanuunsan iyo ceeb. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Saasna waxaa ula seexan lahdaa oo 24/7 dadka ugu dulmeereysantaa habar xun oo boog miirnaatanaya meesha lagaa taabtanay way fashfashaysaa midgaan yahay midgaantu dhashay ilmaha sideed cunug maasoo adiga ma ahayd naagta fucking wiilkeyga baa waa kanoo u malaynayaa tagta inkastoo waa ka laandheereynaya because I'm not a good like you, bitch. Like waxaa fiirinayaa waxaa ku hadashay balo waxaa kaaga qaaday soy sooyey inaa istaaga kaarido qolkaana waa kuu fadhiyaa anaana kugu gumaysanayo habar xunoo dhiman dhiman hadal aqooninaa tahay ilaah baa ku dhaartaye naayaa Daahir Calisow markuu dad kaa dhigaayo ku jafjafaaya waa fadhinay soo moog anaa igu daya marka anaa soo fiirina igu daya kawar dhilayaa dhiladu dhashay dadkaan kuu habsanaya imalaysaani waa adiga iyo habarta xumeed oo kale dhiman dhimanka buurneed labadiinaba anaa i wasaa iyo habarta xumeed oo degneed meelahaan silka hooyadiin wasa qaniisin yahay qaniisintu dhashay.
Soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Anaa masaakiinaa tiinacayaa.
Last game, last game, wareegga ugu dambeeyey.
Haa, waa dheer, waa dheer dhashay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa wareegga ugu dambeeyey oo soo wareeg kale ma jiro.
Ninaa ciilabaa caayaa la yiri horta wicilka wiilka Wicilka mala maqlo.
Horta codkaaga lama maqlo caawa. Lama maqlo wallah.
Qaamas may.
Wax la maqla ma leh.
Haddee daayiro adee kuu taalaaye muudka
Hadda okay, waa hadda okay, haa.
Halay maqlaa may halay maqli aad muudka ma iga geli kartaa, daahirow?
Haa.
Haa, waxaan qarqariyaba horta wiilka kuu joogay kaa dhalay Boqor Mataan kugu inkiray ku yiri aniga kaama dhalin waa wecel aabba ma u raadise. Wiilkii aad tiri Boqor Mataan oo adaa iga dhalay habeenkuu kula seexda uurka kuu yeela haddana guriga kuu fadhiyo aabba ma u hesho? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, habartan yaa waa meesha saaran huu yeesa tahay yee tahay habarta kelyaha xanuunin oo kelyaha laga dhaqo kansarka ku dhacay yee tahay. Maxaa marka adiga ka sheekaysaa ama aa ka hadashaa? Caawo dhan waxaad ku soo celcelisay Daahir Cabdulle Calasow, Daahir Cabdulle Calasow hidhidhidhidhidhidhidhi. Daahir is fucking nin GSS ah. Adigu yaa tahay? Ma isweydiisay? Naag fucking xawaadlaa tahay. Rag ma qabtid? Aawa raggii adiga kaa dhashay? Aaway raggii adiga aad hoos fadhiisan lahayd dhiiggaaga qaadi lahaa? Waa kee? Ma ogid. Saa waxaad rabtaa nin Sacad Siciida caawo dhan inaad ku soo celcelisay Daahir, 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 Daahir. Horta nin Daahir oo kalaa iska soo saar. Nin waxaad iska soo saartaa Daahir oo kale aad hoos fadhiisan kartid ma jirtid. Maxaa marka adiga ka hadlaysaa? Waxaa ka hadli karta midna ma lahan. Haddaa ammaantidna de waa in adeerkay waa nin Sacad Siciida. Laakiin aniga ninkan ku dhahay Boqor Mataan yuu yahay? Waa nin fucking Xawaadle ah. Ninkii kugu inkiray wecelka guriga kuu fadhiyo, ninkaad habeen iyo maalin TikTok aad ku dhegan tahay oo adi aad qarinaysid ee dadkana aysan sheegaynin oo ani aan qarinayay, caawana de anaa daaha ka qaaday. Reer Minneapolisna hadday ku weydiinayaan aawe aabbihii kaa dhalay, yaa awl u sheegaysa ninkii kaa dhalay. Hadda waxaa kugu inkiray Boqor Mataana aabihiisa lagaaga fadhiyaa. Qodobka saddexaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ilkahan marka ilka bulwad miyaa mise ilka aan bulwad lahayn waay? Markuu ku yiri Boqor Mataan aniga kaama dhalin DNA, meesha waa Maraykan. Siduu nin Maraykan kula joogo ama qurbaha kula joogo kugu dhihi kara aniga maba kaa dhalinba, kugu inkiri kara oo ku dhihi kara waa wecel? Kalsooni ma jirtidoo DNA ma aadi kartid, lacagta aabbaha kuma qaadatid. Waxay tiri hooyadii anaa u shaqeeya ganacsiya leedahay. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya saddex magaco ilaahayaan maray.
Ganacsi wax u dhow xataa inaad hooyada u sameynaan homeless tahay. Naag haddaad tahay aad lacag leedahay, guri baad kiraysan lahayd walaal, caruurtaada nolol u sameyn lahayd. Maraykana ku nooshahay. Waryaa, social insurance numberkaagiya kaa halaabay. Maraykan waxaad ka tahay homeless. Hooyada ayaa $300 ee dukaamaka kasoo shaxaaday naagaha asaagaa uga shaqaysa ku nooshahay. Nolosha adi aad maanta ku nooshaa marka maxay tahay? Sidee marka aniga igula sheekaysan kartaa? Marka lacagaad ka hadashay hadda right now, haddaan kaamirada kuu fura, halkaas lacagta kuu soo dhigay, qalbigaa ku xanuunayo. Bal hadda adiga baabuurkaagaa dhex fadhidaaye, bal lacagna tus. Xashiishkiyaa kuu gembiyey, sigaarkiyaa kuu gembiyey. Saa waxaad rabtaa naag caruurteedii iyo nolosheedii iyo gurigeedu ku jirta korsanayso. Naagna koob kafaaya lama cabi kartid, ninna koob kafaaya lama cabi kartid, because hooyada ayaaba ciyaal suuqo dhalinyaradaas la fadhido la baashaalayso. Mase fiideoga codadkaa rabta inaan kuu daara waxay ku hadlayso, laakiin snaabkaygaan soo gelina anywhere, cidda u baahan snaabkay kala socone. Marka nolosha aad maanta adiga aad ka sheekeynaysid marka maxay tahay? Caruurtaadii aabbalaan u arsan tahay. Laba waxay tiri sideed caruuraa ma dhalin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 18 jir miya 20 jira kuugu weynaad inkiraysaa? Maxaa u dhalayso siilkaaga u dhiibanaysa caruurtaada haddaad inkiraysid? Markaagii hore reasonka aad u inkiraysid ilmahaaga maxay tahay? Lacagaa ka hadasha marka waxaa tiri waa baahan tahay tiri maahano. Kaamirada hadda kuu tusaa marka, one second. Marka naag baahanoo waxaa taa xashiishka u gembiyo, aad nolol haysan, nolol ma haysatid, waad baahan tahay, lacagaa ka hadlaysaa. Hore adiga guri adi aan leedaha lagu baashaalaa, hooyadaa lama hoos noolid. Orod guri raadso, masaakiintan keliyaha bararay. Orod, nolol maa haysatee nolol u sameey. TikTok baahiyaa ka soo raadsataa, ummad walba waxaa iskaaga dhigtaa qof oo hoos la hoos fadhiyo. Oryaa, aniga waxaan u dhiiqaystaa aan no face u ahay, no one aan wax uga baahana oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Cid TikTok joogta aan weji aan ka leeyahay mala.
Dhiladu dhashay oo miskiinta naya, waa ciilan tahay oo waa baaba'san tahay oo waa ooynaysaa naya. Baahiyaa meeshaan naya, baahiyaa la fadhisaa. Habraha waa wasaaya, adaa ku wasaaya. Habarta xumeedoo jiista meeshaa laga balaarinaayo kale aa wasaaya. Naagihiinoo dhan anay siilkooda ka duulaan. Dhilayahay dhiladu dhashay oo masaakiinta naya, baakad sigaar aa ninkaada isku feertanaya, baakad sigaar aa ninkaada isku feertay. Dhilaya dhiladu dhashay, adaa hadlaaya ka waran. Dad iska dhigaaya maanta daadaa calisoo ku jafjafay, dad raba inuu kaa dhigo ilaa hadda meelo kaa qabto laaya. Dhilayahay dhiladu dhashay oo masaakiinta anaya, anaa igu car maay fadhiiso, car maay fadhiiso, car maay fadhiiso. Hooyadaa wasaa igu oynine. Car maay fadhiiso. Qaniisadii ay qaniisadu dhashay oo waa la jafjafaa tahay, la jafjafay. Dhilaya dhiladu dhashay saa ku jafjafanaya. Loser hataa loser.
Wax intuu ku yidhi kaa tegay waridkaa hoos.
Acuudu billah. War maxay ahayd dagaalka? Ani waa maqnaay. Maxay Maxamed waxaad ku fiirsanaysid?
Maxaan sameeya adeer? Iyagaa ismaageene.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Eberaa laisku noqday, eber, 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 eber.
Ee maya, maxaa labadu isaga tuuri weysay, u tuuri weysay markii sacaynaya gabdhuhu? Gabdhaha isaga dirta.
Wallahi iskuma dirin, waa daqiiqad haddayba bilaabataba, hore umaadan maqlin, hadday bilaabatay. saas markii u bilaabatay.
Maya, maxay isku Labada gabdhood.
Sooy sooyaa tubaraacday, tii kalena waa ka jawaabtay. Sooy sooyaa soo laabta, way caayida beeloo maqan, beele iyo Daahirdiina isku diro, Daahirdiini. Daahirdiiniyaa isku diray. Markuu isku diray labadooda, beelay isagaa isdagaalay, beelo tuuray, beelay tuurtay, waa baxeen. Sooyaa soo laabatay, sooyaa marka waxay bilowday inay caaydo Beele Hiiraan. Beelo waa maanta way ka jawaabtay. Marka saasaa dhacday haddana.
Aa la iska leeyahay.
Haddana waa heshiis.
Naag bilaa sharciga iyo isku halaajin.
Naa hooyada iyo habartii la jafjafaa ahayd mawase sharmutayahay buurta ah.
Waagiisa.
Ixtiraam labadiinaba, ixtiraam, ixtiraam.
Miyuudi ma saari karta fuleeyahay, fuleeygo dhashay, miyuudi ma saari kartid allah fuleeya xuno.
Beela galmuud ayadaba mudda ku jirtaa.
Mikrofon rakiba caytamaysa, mikrofon maysid.
Kalsooni xataa ma jirto, kalsooni xataa ma jirto. Waa
Mayga u kala qabo haddaysan heshiinin.
Daahir Cali Sow, waxbaha u hiilinine Daahir, adig xataa.
Habarta waan ku dheganahay, wallahi inaana ka foqaynin. Sharmutadan sharmutada dhashay oo adiga jafjaftay oo dad rabta inaa nooga dhigti. Na wallahi saasaa kugu kaadinaa, saasaa kugu kaadinaa. Baaka sigaar ninka adagaa isku
Meelada fura ilkaagana tus.
Mi maqlaysaa, Daahir Calasow? Daahir Calasow, maygaa fadhiyaa. Habartaan wayna jiidaysaa. Dhiladan dhiladu dhashay, habarta xunoo madowga badan ee rabtaano naag fucking British ah inay la hadasho
Aniga naagtii oo guriga Maxamed Daawud aan la hadlaayay oo kiis kula jiray.
Listen to me, Daahir Calasow. Habrahan oo dhan saasay weligood absaas ugu ahaayeen. Don't act like you surprised. Habartaan waa u fadhiyaa, dunka waa haayaa. Mayga ma fadhisaa? Haa, maya, period.
Maya.
That's
Maanta dagaalka codkeeda la maqli maa soo sii waa qiyaantaniyo iyadoo mikrafoon haysana qiyaan.
Warax la qiyaaman bay habarta horo ilmeera dayacan naag ilmo isku haysato.
Boqorku waa maqlayso inuu mayga hoos ka ahaa.
Xagtaas ka fiirsataa hooyadaa iyo hooyadeed boos maskiin miskiintu dhashay. Naagta waxaa tahay naaya naanaha Abuukar, naaya gasaxyada iyo darbiyaha naayaa kaasoo kicinaysa dhilaya dhiladu dhashay guriga hooyadeed, guriga hooyadeed waa fadhiyaa maygan.
Fadhiisi, fadhiisi, fadhiisi.
Laandheero, laandheero dhashay.
Daat, daat, guys. Ii fadhiisi. Sideed ciyaal laga wasaa.
Maanta dhanaa kaa baryaaye, maasha Allah. Hadduu Ilaahay sideed hataa ka dhigtay oo sax ee tahay laandheero, laandheero dhashay. Naaya adaa bilaabe dhilayahay dhiladu dhashay. Sii daa mayga naaya, waxba adaha igu jarayn naaya. Soy soy, habar xunoo la jafjafaa tahay naaya. Daahir Cali soo sanka saas iga kaa gegelinaya saas oo dadka qasab kugu baraaya naaya. Maxaa ahayd naaya? Naag xun oo luusarada oo meeshaan darbiyaha jiiftanaya oo Ilaahay baa Maxamed Suubiye cid ku taqaanay iyo waxaa tahay wasnaaya. Maxamed Daawuud naagta hoos fadhiisayo ii camir naaya. Self fucking made waa aniga naaya. Dhilaya dhiladu dhashay.